Waxaan si guud rabaa inaan uga hadlo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dhowr iyo toban kun oo ardaya dhigata, macallimiinta tirada badanna ee waxbarashada heerkaas gaartay ee khibradda leh oo qaarkood adduunyada ayagoo ka shaqaysana ka soo tegey, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la furay markay maqleen yimiday ee macallimiinka ah, in biilka yar iyo transportationka yar oo la siiya aan la awoodi waayo, dowladdu ay awoodi weyso, waa dhibaato. Dowladdiina ma awoodi karto haddaanay dadka lacagta bixin. Dowladdu beer lacag laga tacbo ma qabto. Dadka Soomaaliyeed jeeb, wiilka koobka shaahiga caba iyo kan bajaajta raaca iyo islaanta, maxaan ku rahdaa, yaanyada suuqa inta ku fidsatay saakay ku gadayso, iyo midka dukaanka yarkaa, macdaarka yarka ahoo 5ta kiilo sokorta ah gadaayo, lacagti laga qaaday waayo. Horta lacagta aan ama jaamacada ku dhisanayno dowladdu ama mushaar ku bixinay ama askariga frontiga jiro. Wallaahi masawirada askarta frontiga jirta qaarkood aan haayo haddii aan idin tuso, wallaahi dhammaantiin waa ooynaysin, meeshana ma ka kacaysin. Wiilashaas yaryarka ee la jiilka ee la faca kuwa maanta qalin jibinayo ee frontiga jiro ee dharka korkooda ku dhammaaday ee kabaha korkooda intay ku go'go'een dhul dhagaxasay cadow ugu eryanayeen, cagacaddaan inta meesha ku socday cagahoodii ay go'een, ee inta ku dhibaatooday xanuunsaday joogi waa lasoo qaaday isbitaal in la keeno gaaray, socod uu socday uu lugeynayay lugihiisa muxuu ahay dhibaatadii gaartay awgeed. Cashuurta bixi markii la yidhahdo, maya, dowladdu waxay dhibay nagu haysaa, maxaan ku irahdaa, intay ka dhacday, xaggay ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mustawo ay joogaan kasta, macallin hadduu yahay iyo mid warshad leh hadduu yahay, inta u dhexayso cashuurta ku waajibtay su'aalka ma keeni karaan, waa inay dhiibaan. Dalkan meesha uu joogo in lagu haaya nin raba ayaa cashuurta diida. Ogaada, su'aal qofka ka soo celinayo canshuurta dowladda ee yar, ayadaba aad u yar oo bajetkeenna wax yar oo kamida ah, inta kale caalamaana kaalmeeyo, kaalmaan ku helnaa, laakiin ciya ayaa loo cila dhaanshaa. Dowladdu waxaan maxay ku tacliinta, wasiirka tacliinta waxaa leeyahay dowladda bajetka tacliinta meeqa waaye? Dowladdan tacliinta ma danaynaysa, naga dhaafa. Dowladdiina ma haysato. Waxaa leeyahay war annaga keenso, wax aan ku kabne, wax aan kugu darno, keenso shilin, keenso 2 shilin aan kugu daraynaa ama 3 shilin aan kugu daraynaa. Shilinkii wallahi ma haysta, labadiina si idin siima ku siimaynaa la dhaha. Waana logic, there is no sababa ma jirto loo siiyo qof, maxaan ku irahdaa, ee aan waxaynayn. Qalabka waxbarashada, agabka waxbarashada cashuur male markuu dekada ka soo degayo. Wax badan oo waxbarashada loo isticmaalaa cashuur ma laha, laakiin waxyaaba qaarkood oo aan la dhaafinaa jiro oo ay waajib tahay. Askarigaas waa cagabaxay aan leenahay, $200 uu qaataa, canshuuraa laga gooyaa. Horta inaa ogaatiinaan rabaa, mishaarkiisu waa $200, waa minimum wage. Dowladda mishaarka ugu yar ay bixiso waaye $200 sida qaanuunka uu qababa. Canshuuraa laga qaadaa, meeshaasuu jiraa. Adiga oo beledka jooga, bilaa caleyk, oo lacagtaas 10 jimbaarkeed ama maxaan ku irahdaa 5 jimbaarkeed iyo ka badan qaata, see u dhehee muxuu ahaay iyo cashuur lagama qaadayo? Cashuur lama qaadayo. Mishaarka aad qaadataa cashuuraa lagu leeyahay. Cashuurta laga qaadana waa midda aad adoo ammaan ah aad jaamacadda inaad ku tagto ood uga soo noqoto aan ka shaqaynayno rabno, oo wiil u dhimanayo, mid u dhaawacmayo, mid u curyaamayo. Qofka cashuur daraaddeed laysaga hor yimaado asaa gardaran, asaa gardaran si kastaba aad askari iyo booliis iyo military iyo nabad sugid iyo maxkamad, wax kastoo tuul oy dowladda leeda u isticmaali kartay u isticmaalay qofkaasi inuu cashuurta bixiyo awgeed. Marka arrimaha noocaasa waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaa bahda waxbarashada waxa laga cashuuraya haysataaba iska yare, laakiin waxaan fariintaasi u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Intaas kadib, wasiirka waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan jaamacadaha Jaamacadaha profit lagama aruursado, waa ogahay. Kuwa privateka hadda waa jaamacad private aan leenahay, sanadka markuu dhammaado profitka noo qaybiya inta la yiraahdo, maxaan ku yidhahdaa, profit lagama kala aruursado. Laanna waa ognahay Jaamacadda Banaadir, Jaamacadda Simad, Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Hebelow ma horu mari lahayn meeshay ku aasaasmeenay joogi lahaayeen haddii sanadkii wixii yaroo soo baxaba la kala qaadanayo. Laakiin inay daara dhisteen, inay sii socdaan, inay dhulal waaweyn sii gaareen, inay facultieska la kala qaado oo meelo kala duwan la geeyo, in qalabka casriga ahay ee laboratorieska iyo wixii loo baahnaa la helo, libraryga in bugaag fiican oo ay yaalaan. Maalin aanan bugaag lahayn librarygu aanay bugaag oolinaan soo marnay, maalin librarygu ay dhowr boqol oo buug taallaan soo marnay, kumanaan buugaa. Marka jaamacadaha libraryada jaamacada, waxaasoo dhan lacagta yartaahoo laga aruuriyo dhalinyarada waay, kuma eedaysna. Tanne dowladda Soomaaliya laga rabaa ama iyadu kaalmaha u raadiso ama canshuurta yartahay aruurisaha ka bixisa inay intoo kale lahaato. Wayna leedahay, wayna sii lahaan doontaa haddii Alla yiraa. Waxaan leeyahay marka jaamacaduhu ha ka jawaabaan baahida maanta taagan ee Soomaaliya iyo baahida mustaqbalka ee soo socota.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.